Habeen wanaagsan, halkan waa Dalsan. Qodobada wararka caawa idin haynan waxaa ka mid noqonaya madaxa xukuumadda Galmudug iyo wasiirka amniga Soomaaliya oo la kulmay taliyaha guud ee ciidanka AMISOM. Madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadashay kulamo madaxweyne Farmaajo la qaatay madaxdii ka qaybsashay shirka iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo Jabaan. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in ciidamo ka tirsan AMISOM la geynayo deegaanada Galmudug. Booliiska Kenya oo shaaciyay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Iyo kumanaan qof oo maalmihii lasoo dhaafay ka qaxay Suuriya. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, caawa habeen Jimca ay sii baxayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha sideedaad 2019. Kusoo dhawaada warkii habeen idaacadda Dalsan oo fidsan. Madaxa xukuumadda Galmudug iyo wasiirka amniga Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kula kulmay taliyaha guud ee ciidanka AMISOM oo halkaas gaaray. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa madaxtooyada Galmudug kula kulmay saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka AMISOM ee Soomaaliya, Jenaraal Tubal William. Kulanka uu la qaatay madaxa xukuumadda Galmudug ayaa waxaa qeyb ka ahaa xubno ka tirsan maamulkaas iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka tirsan gobolkaas. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa halkaas kusoo dhaweeyey wafdigii uu hogaaminayay taliyaha ciidanka AMISOM ee maanta halkaas gaaray. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in taliyaha AMISOM uu yimid Dhuusamareeb sidii AMISOM ay u qeyb qaadan lahaayeen sugidda amniga magaalada inta ay socdaan howlaha dib u dhiska iyo sidoo kale doorashooyinka Galmudug. Waxa uu sheegay in ciidanka AMISOM waa ciidamo ka tirsan AMISOM la geen doono deegaanada Galmudug si ay u qeyb qaataan sugidda amniga deegaanadaas, islamarkaana ay qeyb ugu noqdaan himilada lagu doonayo in Galmudug midhaysan la dhiso.
Maanta halkan magaalada Dhuusamareeb waxaa noogu yimid ciidamo ka socoto AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM iyo saraakiil kale. Wuxuuna daba socday isbuuc kahor halkan waxay ku yimaadeen sidoo kale booqasho. Booqashaasna waxay sidii u kurgeli lahaayeen, sida halkaan u imaan lahaayeen eena u qayb qaadan lahaayeen hanaanka geedi socodka dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ka hadalnay siday wada shaqeyn lahaayeen markay halkan yimaadaan ayaga iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan, siday wada shaqeyn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay. Waxayna AMISOM ka shaqeynayaan siday ugu qayb qaadan lahaayeen geedi socodka dib u heshiisiinta, sidoo kale doorashada Galmudug si loo dhiso maamul ay u dhan yihiin dadka reer Galmudug. Waa markii labaad ay yimaadaan ciidamada AMISOM oo horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM, waxayna halkaa u yimaadeen si ay ugu qayb galaan geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayuu kaasi ahaa, islamarkaana ka hadlayay wafdi gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo hogaaminayay taliyaha ciidanka AMISOM, islamarkaana shaaciyay in ciidamo kale oo ka socda AMISOM ay la geynayo deegaanada Galmudug. Waxaana sidoo kale wararkan ka helino magaalada Dhuusamareeb caawa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan AMISOM ay gaari doonaan halkaas saacadaha soo socda, kuwaas oo kasoo ambabixi doona magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, sida aynu wararka ku helayno. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay kulamo madaxweyne Farmaajo la qaatay madaxdii ka qayb gashay shirka iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo Jabaan. Magaalada Kyoto ee dalka Jabaan waxaa magaalada Yokohama ee dalka Jabaan waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweyne looga hadlayay arrimaha iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo Jabaan oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo halkaas kusugan oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay inta uu socday shirka. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan, waxaana markii uu shirka soo gabgabooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulamo la qaatay madaxdii ka qayb gashay shir waa shirweynihii looga hadlayay arrimaha iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo Jabaan. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Axmed Maxamed ayaa warbaahinta u sharaxay kulamadii madaxweyne Farmaajo uu la qaatay madaxdii ka qayb gashay shirka waa shirweynaha looga hadlayay arrimaha iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo Jabaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa oo ku sugnaa saddexdii casho lasoo dhaafay dalka Jabaan ayaa halkan u yimid ka qaybgalka shir caalami ah, kaasoo lagu horumarinayay iskaashiga Jabaan iyo qaaradda Afrika. Madaxweynuhu intuu halkan ku sugnaa wuxuu kulamo gaargaara iyo kuwo gudba la yeeshay madaxdii iyo wufuuddii halkan ka soo qayb gashay. Shalay wuxuu madaxweynuhu khudbad ka jeediyey kulan gaar ah oo loo qabtay Geeska Afrika iyo sidii Jabaan ay kaalin mugleh uga qaadan lahayd horumarinta Geeska Afrika, oo runtii isbedello waaweyn oo siyaasadeed iyo kuwo amni ay ka dhaceen. Soomaaliya waxay ku jirtaa soo kabasho, soo kabashadaasna waxay sababi kartaa inay door muhiim ah oo hogaamineed ka qaadato horumarka Geeska Afrika. Madaxweynaha intuu uu shirkan socday waxa uu la kulmay madaxweyneyaal Afrikaana iyo madax ka socotay hay-ado caalami ah iyo bunuug, kuwaasoo doonaya inay kaalin mugla ka qaataan horumarinta Soomaaliya. Dal walba oon la fadhiisanay iyo madaxdii iyo madaxweynuhu la kulmay waxay inta badan ka midaysnaayeen inay abaal weyn Soomaaliya uga hayaan garab istaaggii ay u muujisay halgankoodii iyo gobonimo doonkoodii iyo horumarintoodii xilligii aan dowladnimada adag haysanay. Maantana waxaan rabnaa taa inaan u turjumno, maadaama aan ku soo noqonayno fagaarayaal badan oo caalamka ah iyo kuwo gobol iyo kuwo qaaradeed, in aan ka faa'iidaysanno fursadahaas iyo abaalkii aan hore u gashannay si aan u xoojinno xiriirkeenna aan dalalkaa la wadaagno. Shirka oo maanta lasoo gebagabeeyena waxaa laga soo saaray baaq loo yaqaano Baaqa Yokohama, oo diiradda lagu saarayey horumarinta kheyraadka ay haysato qaaraddan iyo sidii teknolojiyada iyo horumarinta kobcinta awoodda dadka looga faa'iidaysan lahaa looguna soo dabaali lahaa qaaradda Afrika inay noqoto mid ka faa'iidaysata ixtimaalkeeda dhaqaale ee ay maanta haysato. Madaxweyne Farmaajo wuxuu berri insha Allahu hadallo la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha dalkan Jabaan Mudane Shinzo Abe, waxayna ka wada hadli doonaan sidii aan bog cusub ugu furi lahayn xiriirka Jabaan iyo dhexmari kara Soomaaliya.
Cabdinuur Axmed Maxamed, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ayuu ka ahaa, islamarkaana ka hadlayay kulamo madaxweyne Farmaajo uu la qaatay madaxdii ka qayb gashay shirweyne looga hadlayay arrimaha iskaashiga dalalka Afrika iyo sidoo kale Jabaan. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta gelikii dambe gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa gaaray wafdi hogaaminayo Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wafdiga xildhibaanka ayaa markii ay gaareen magaalada Dhuusamareeb waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaas ku sugan. Intaa kadib Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in ujeedka ay u yimideen Dhuusamareeb ay tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo haatan qorshihiisa uu ka socdo Dhuusamareeb iyo sidoo kale qorshaha dowladda ay ka wado halkaas. Waxaana uu sheegay in ay halkaas kasii wadi doonaan islamarkaana ay dowladda ka taageeri doonaan qorshaha lagu dhisayo Galmudug mideysan oo haatan dowladda ay ka wado Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaanka in inta ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda ku sugan halkaas iyo sidoo kale ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo golshiisa ay ka fidsan tahay magaalada Dhuusamareeb.
Arrinta oo Galmudug iyo howlaha ka socda iyo maaragtay shaqooyinka wanaagsan ee runtii halkan muddadii 2da bilood lasoo dhaafay Sida xawliga le uga socday aad baan aan u dareensannahay inay khadkii fiicnaa iyo dariiq wanaagsan inay ku socoto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa aan ka baryaynaa inuu si fiican noogu dhammeeyo. Runtii waxaan rabnay marar badan hadallo kala duwan iyo wararo isburinaya deegaanka marba ka soo baxay, laakiin tan dhab tahay waxaa weeyaan dadka deegaanka oo dowladdooda kaashanaya inay si wanaagsan oo karaamo leh ula dhaqmeen qaabkii looga gudbi lahaa marxaladdii hore ee kala qaybsanaantii iyo deegaanka culayskii ka jiray, si loogu gudbo danta guud iyo maslaxadda caamka ah oo wada anfacaysa cid walba oo ama dowlad goboleedka heer Galmudug ha ahaato ama magaaladan Dhuusamareeb gaar ahaan dadka degan ha ahaato. Waxaan ku faraxsanahay runtii oo aan rabaa inaan iyadana si fiican aan u appreciate gareeyo dadka reer Dhuusamareebeed soo dhoweynta iyo qiimaynta iyo qadarinta fiican ee ay siiyeen dadkii walaalaha ahayd, inkasta oo aan waajibkooda iyo mudnaantooda la siin karin marnaba, laakiin haddana wejiga wanaagsan iyo soo dhoweynta waan uga mahad celinayna runtii dadka reer Dhuusamareebeed.
Booliiska dalka Kenya ayaa shaaciyey in ay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cadow ayaa warkan ka warramaya.
Kenya waxa ay sheegtay in howlgal ciidamadeedu ay sameeyeen ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida ay markaasi ay hadalka ay u dhigeen. Ciidamada Kenya ayaa waxaa la sheegay, gaar ahaana kuwa booliiska, in ay aroornimadii hore ee saakayto oo Jimco ahayd ay toogasho ay ku dileen nin ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaasi oo ahaa ama in muddo ah ay doondoonayeen laamaha ammaanka ee dalka Kenya. Maxamed Rashiid oo markaasi waa loogu yeero Misani ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay gurigiisa oo ku yaalla xaafadda Kigombani ee degmada Matonga oo ka tirsan ismaamulka Kiwele, xilli markaasi booliisku ay ku raadjoogeen. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ayaa waxa ay sheegeen in markaa howlgalku uu dhacay aroornimadii hore ee saakayto, islamarkaana ay dileen sarkaalkaas ka tirsan Al-Shabaab oo isagu wakhti dheer isku qarinaya deegaanka. Taliyaha booliiska ismaamulka deegaanka howlgalka uu ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in ninka la toogtay oo ka tirsanaa Al-Shabaab uu markaasi qabay dhaawac ay ciidamadu ay u geysteen, islamarkaana ay gurigiisa ay ka soo heleen baastoolad iyo sidoo kale hub kale oo uu doonayay inuu isku difaaco.
Halkaad warkaas ka dhegeysanaysaan waa idaacadda Dalsan, xarunta dhexe Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Kumanaan qof ayaa lagu soo waramayaa in maalmihii lasoo dhaafay ay ka qaxeen dalka Suuriya. Ku dhowaad 7000 oo qof oo shacab ah ayaa lagu soo waramayaa inay ka qaxeen deegaano ka tirsan waa deegaano dhaca waqooyiga galbeedka dalka Suuriya oo ay haystaan mucaaradka. Dadkan ayaa waxa ay barakaceen 5tii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay diyaaradaha dowladda oo ay gacan ka helayso Ruushka halkaas ay duqeymo ka fuliyeen diyaarado dagaal oo ay leeyihiin Ruushka. Ururka la socodka xaalad waa xuquuqul aadanaha arrimaha dalka Suuriya ee fadhigoodu yahay UK ayaa sheegtay in shacabka ay ka qaxeen magaalo lagu magacaabo Marated, waana magaalo istaraatiiji ah oo dhex marta waddo weyn. Tiro dad ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen duqeymihii Ruushka uu ka wadeeyay halkaas toddobaadkii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda Syria ayaa kusii siqaya gobolka Idlib, halkaas oo ay ku xoogan yihiin ururada fallaagada ee argagixisada xiriirka waa Alqaacida xiriirka la leh. Gobolkaas ayaa waxa uu hoy u yahay 3 milyan oo qof oo ku nool halkaas. Dhegeystayaal, warkii habeen caawa aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho inta ayuu nooga yahay.